Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan maanta waxaan bilaabeynaa qeybtii saddexaad ee casharkeenii ee noo soo socotay ee CMD da. Marka ugu horeysa CMD da ayaa soo kicinaysaan, right click baa siinaysaan, kadibna "Run as administrator" ayaa dhahaysaan, kadibna "Yes" baan dhahaynaa. Waayo, halkaasaan kasii bilaabi doonaa casharkeena qeybta koowaad. Maanta waxaan eegi doonaa registryga. Haddaan computerka rabna inaan galno, aan doonana inaan galno, waxaan ku qori doonaa haddii alna regedit, waa kaas. Kadibna waxaa noo soo bixi doona registrygii, waa kaas. Registryga ayaa noo soo baxaya. Halka waxaa loo yaqaanaa registry editor ayaa loo yaqaanaa halkaas, sidaa arkaysaan. Waayahay, cameran ka baxno. Waxaan eegi doonaa isna oo badhanka labaad inoo ah. Tusaale ahaan computerka haddaan ku qoro "Who am I", aan weydiiyo kumaan ahay, wuxuu ii sheegi doonaa computer namekayga ayuu ii sheegi doonaa. "Who am I" ayaa ku qoraysa. Waayahay, waa soo yar kokoobayaa saan waqti badan idiga qaadanin. Computerkaaga magaciisa caadiga ah, userkiibu kii hore ku saarayay iyo computer namekii, laakiin kan haddaan rabno inaan ogaano host nameka, waa kaa computerkeena magaciisa. Waxaan qoraynaa host name ayaa raacinaysa. Haddaan rabno inaan ogaano volumeka C-da computerkaaga C-da, waxaan qori doonaa volume C ayaan qori doonaa. Volume C gii waa kan, waa drive C. Marka waxaan qori doonaa magaca hadday ku qoran tahay volume, kadibna waxaan qori doonaa Cabdixaliim, kadibna laba dhibcood sida caadiga ahayd ayaan qori doonaa. Marka ama waxaan qortaan volume kadibna C, wakaa. Marka wuxuu ku saari doonaa cajiladdaa isticmaalayso serial numberkeeda adiga oo aan furin. Waatan serial numberkeedii, waa kaas. Marka waa C-daada caadiga. Haddii aan rabno inaan magaca ka bedelno, waxaan qori karnaa oo aynu isticmaalaynaa waxa loo yaqaano label ayaan isticmaalaynaa. Label, kadibna waxaan leenahay C-da waxaa u bixisaa lastek u bixi. Haddii kale lastek markaa u bixiso, iminka waynu eeganaa in lastek la dhaho. Gudaheedaan galaynaa, This PC baan tegi doonaa, kadibna waa arkaysaan lastek ayaa loo bixiyey. Lastek waka, lastek C ayaa loo bixiyey. CLS ayaan ku qori doonaa halka. Haddana haddaan qoro kelmaddaa weydiiyo timeka, wuxuu isu saari doonaa waqtiga hadda aynu marayno. Wuxuu kaloo ku odhan doonaa "Enter new time". Dateka oo kale waa weydiin kartaa, waa la weydiin karaa "Enter new date". Halkan dateka waa ka sixi kartaa adigoo aan computerkaadin. Control C qabta, Control iyo C ayaan idiin sheegay. Arrin baan rabaa inaan idiin sheego yar oo kooban. Shalayto waxaan idin baray dhowr kelmadood oo ahaa shut down. Waxaan idin tusay shut down oo laba shay kala ahaa, L N slash S. Kaas waan idin tusay haddaa xasuuta. Waxay u taagan tahay idiin sheegayaa. Marka S-tu waxay u taagan tahay shut down, L waxay u taagan tahay log off, ka bax userkan iminka ka bax ayay u taagan tahay. Waxaa kaloo qori kartaan oo aad isticmaali kartaan waxaa loo yaqaano computerkan demi baa dhigi kartaa. T haddaa aragtaan waxay u taagan tahay immediately. T-du waa degdeg u demi, T waa degdeg u demi. Zeroguna waxa weeyaan 0 seconds, waxba ha sugin, computerka dhulka dhig, shut down ka dhig. Waxaa saa u qori kartaan. Fiiri casharka maalinka dhaweyto aan tusayey. Waxaa kaloo la qoraa computerka haddaad soo restart garaynayso, aadan shut down aadan doonaynin, waxaa qoraysaa R oo restart ah slash T oo deg deg u damiya, 0 seconds, waxba ha sugin, computerka soo restart gare iyaduna u taagantay. Waxaan eegi doonaa waxa loo yaqaano computerka haddaan rabno inaanu log off dhahno oo userka haddaan ka baxno, waxaan dhahaynaa shut down, shut down, kadibna waxaan leenahay slash L oo log off ah oo ka bax ah current user, userka haddaa ku jirto. Waxaa mararka qaar la isticmaalaa waxaa loo yaqaano F na waa la isticmaalaa mararka qaar. Waxaa arkaysaan sidan oo kale, waxaa arkaysaan shut down haye, waxaa arkaysaan slash S, kadibna waxaa arkaysaan waxaa loo yaqaano slash F, kadibna waxaa arkaysaan T oo yahay, kadibna waxaa arkaysaan zero. Intaas marka maxay u taagan tahay? Marka intan waxay u taagan tahay waa shut down, waa computerka dami. Fiiri, waa computerka dami ayay u taagan tahay S2. F-tun waxay u taagan tahay force oo ah applicationska furan dami oo xidh. Marka aragteen computerka marka la daminayo, wuxuu koranayaa applicationska furan miyaan kaa xidhaa oo kale. Yes, force xidh waxaa leedahay, khasab ku xidh applicationska furan. Waxaa kaloo jira mid leedahay T oo ah iyaduna aan idiin sheegay oo ah markiiba dami 0 seconds, waxba ha sugin. Qaab kalaan tusayaa oo kaa ka duwan. Waxaan leenahay shut down, iyadaa dhowr nooc leh haddaad u daminayso. Intaba inaad practice garaysaan ayaan idinka rabaa. Shutdown -a baa jirta, hadeerba ogaada, oo ah abort. Abort waxa weeyaan demin socotay oo hadda shaqaa u dirtay computerka baa leedahay jooji, demintii iga jooji baa leedahay. Shutdown abort baa la dhahdaa layadana loo yaqaan. Computerka haddaa rabto inaad demiso hal daqiiqa kadib, 60 ilbiriqsi kadib, sidana isticmaalaysaa. Computerka waxaa leedahay demi, waxaa leedahay deg deg u demi. Waayahay, waxaa sugtaa 60 daqiiqo. Marka dho zero halka ahaan jirtay, ma xasuustaan? Halka waxa weeyaan waa 60 ilbiriqsi, sorry, daqiiqad maaha. 60 ilbiriqsi waa hal daqiiqo. 2 daqiiqo haddaa ka dhiganayso waa 120. Haddaa rabto mar walba 180 saa una sii wad. Haddaa rabto 5 daqiiqo, shan lix ku dhufo, waa imisa? Waa 300 waka seconds ama 300 oo ilbiriqsi, saasoo kale dhigi kartaan. Marka shutdownta faa'iidadaasay leedahay. Haddii aad rabto inaad practice garayso computerka, ku tijaabi oo fiiri. Waxaan eegi doonaa computerka haddaan rabna bayterigiisa eegno ama caafimaadka bayterigiisa. Wuxuu noo saari doonaa, waxaan isticmaali doonaa casharkan hore ugu sharaxay, laakiin waxaan qori doonaa power cfg, kadibna waxaan leenahay battery reports. Battery reports wakaa, enter baan dhahaynaa. Marka battery reportka ku sameynayaa, fiiri. Marka battery reportka uu meeshuu geenaya sida Windowska, System 32, battery report, halkaa raac mar walba. Okay, halkana tegi doonaa sida computerkeena waa kan, sideenaan gelaynaa. Waayahay, waa kan sida computerkeenaan geli doonaa. Windowska kasii gal. Waayahay, hadduu si inoo sheegay ay tahay. Waayahay, waxaan tegi doonaa System 32. System 32 waa kan, System 32. Kadibna report hoos ka eega. Halka waxaa ku qoran, meel buu geliyey oo ah battery report. Haddaynu caadi u raadino waa kasii fiican. Battery, sorry, battery. Okay, linkiga aan eegno uu ina siiyey. Linka ina siiyey wuxuu yidhi System 32 battery report. Ah yes, waa sax, waa halkan. Waxaan taabanaa marka battery hadday ku jirto noo saar baan dhahaynaa, PAT battery. Waa kaa, fiiri halkuu geliyey, waa bartaa battery report. Eega, waa kaa meel ba iska gelinaya computer, saas ka dooranaya meeshuu gelinayo, laakiin mar walba la socda. Hadda System 32 ku dhex geliyey. Fiiriya, waa kan battery reportka computerkaaga. Haddii aad rabto inaad eegto BIOSka computerkaaga, macluumaadkaaga dhan buu sheegi doonaa. Report timekii hore ama report timekan iminka. Wuxuu kaloo sheegayaa batteriga computerkaaga ku kaydsan adaan meel kale eegin. Wakaa macluumaadkiisii, fiiriya, wakaa serial numberkiisii, manufacturekiisii. Intanaa la qortaa bes, markaasaa la raadsadaa. Cycle count batteriga waxaa ogaataan tiruu tirsada. Hadda 1283 jeer ayaa la dabeeyey. Full chargekiisi waa kan. Design capacitygiisa, inta maaragtay dab uu cunayo loo diyaariyey, wakaa. Xilligii la start gareeyey iminka waa kan, oo bishii bishan intuu daarnaa, uptimekii. Waxaan halkaas kaa tusayaa reportka batterygaaga iyo inta uu yahay healthigiisa, battery capacity history. Maalin walba oo aad dabayso waxaad ogaataan usage historygaaga. Fiiri, waa wareey, usage historyga 2024 baa ku jira, inta la isticmaalay 39 saacadood, 45 saacadood. Fiiri, waa ilaa 2024 ayaalan ku qoran. Fiiriya, waa kaas ilaa 2025 iminka. Marka batterygaaga inta jeer capacity historygiisa waa kan, inta jeer waa ka full charge capacity. Markan intaasaa laga dhigay, mar intaasaa laga dhigay, markasta intuu dab cunay waa lan kaa tusayaa. Fiiri, iyo inta loogu talagalay. Markan intaasaa loogu talagalay, intanaad gelisay, intanaad gelisay, halkaasaa ka baari kartaa inta loogu talagalay iyo intuu cunay. Battery life estimate baa jira oo uu ku qiyaasayo. Waa kan activeka intuu ahaa, waa ka intuu daarnaa computerkaaga 2023 bishii 11aad 27deedii ilaa 2023 bishii 12aad. Intaasuu daarnaa, intaasuu active ahaa. Bil walba eega marba intuu daarnaa. Marka halka waxaan ka akhrisanaysaa batterygaaga reportkiisa, waa kan isagoo graph ah. Haddaad u baahantahay battery usagekaaga intaa isticmaashay, waa ka ah. Marka kaasina wuxuu soo saaraa batterygaaga inta aad isticmaalaysid. Ka halkaasaan ka tegi doonaa. Isna waxaan geli doonaa badhanka kaa inoo xiga oo ah driverska computerka. Maanta waxaan eegaynaa Driverska ayaan eegaynaa. Waxaan qoranaa marka driverska computer soo saarno fs utility ama util, kadibna waxaan raacin doonaa badhan kaloo leedo isna fs info haddaan rabno inaan driverska informationkooda helno. Kadibna drivers baan qori doonaa. Waa kan drivers computerka, waa kainoo soo taxay drivers, list all drivers, driver typeka ee nooca uu isticmaalaya NTFS ama file typekiisa, dhammaantood waa kuwaan. Reference informationkooda, sector informationkooda, statisticskooda, volume informationkooda halkaasaa laga helaa. Marka kan hore waxay u taagan tahay calaamada hore eega, waa Windows utility. Ka ku xigana wuxuu inoo sheegaya waxa loo yaqaana isna maxay, information about the file system oo driversku ay isticmaalayaan. Cajiladda haddaynu rabno inaan eegno fs util, haddaan rabno inta ka bannaan ama diskigeena inta ka bannaan aan halkan ka eegno, saanaan leenahay. Waa resourcekeedii oo dhan halkaas ayuu nooga soo baxayaa. Disk freegeena oo dhan waa kan, halkaasaa ka helaysaan. Badhanka laba badhan baa ugu dambeeya maanta casharkeena. Casharkeena maanta soo ka koobi doonaa haddii aan la idmo. Waxaan ka bilaabaynaa, haddaan rabto inaad program bilowdo adigoo halkaagana iska fadhiya, waxaad dhihi kartaa start Excel. Kadibna waa kan, waxaa kusoo bixi doona Excelkii baa kusoo baxaya. Rama start waxaa loo yaqaan Notepad. Haddii sax u qorno wuu soo bixi doonaa Notepad. Yes, wuu shaqeynaya, waa kan. Haddaan weydiino Photoshop oo kale, start aan dhahno, Photoshopka noo soo saar, waa kan, waayahay, waa kaas Photoshopku soo kicinayaa isagana. Marka aad buu programkani faa'iido u leeyahay. Dhalada madow marka la joogo waa computerkii oo caadiya ee waana badanka waxay isticmaalaan dadka system administratorska ah, ma isticmaalaan computerka caadiga, dhaladan madoobay ka control. Saaxiibayaal, waxaan idin rajayn doonaa inaa casharkan asxaabta kale la sii wadaagtaan oo idinkuna practice garaysaan. Fadlan qof kasta la wadaag suu macluumaad badan uga ogaado dhaladan madow. Casharka soo socda waxaan ku sharixi doonaa ilaa 20 ilaa 10 kale oo command line maaragtay commands ah haddii aan la idmo. Soo dhawaada, siina share gareeya. Asalaamu calaykum.